Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabay meeshaan inaan ka sheego dhacdo muruga leh oo aad iyo aad u xun, u fool xun, oo Muqdisho ka dhacday ayaan rabaa halkaa inaan ka sheego oon ka caddeeyo. Saad ogsoon tihiinna, anigu waxaan ahay qof u dooda dadka masaakiinta ah ee laga gardaran yahay ee aan mataqaanaa hadli karin ayaan u hadlaa. Qabiilkuu doona ha ahaado, qof laga gardaran yahay anigu ma fiiri kari. Ilaahay baa mahad iska leh. Xaqa in la sheegaa waajiba, in xaqa la sheego ayaa waajiba, runta in la sheegaa waajiba. Qofka maskiinka ahoo la dulmiyana inaad farta ku fiiqdo, tira la yidhahdo qofkaas waa laga gardaran yahay, qofkaasaa ha gardaran in la yidhaahdo ayaa waajiba. Sidaasayna islaamnimadu ku jirtaa. Waxaa jirtay in la gubay naag uur leh oo uurkeeda 6 bilood uu ahaa, gabadhaasoo ah gabadh shiiqaal gandarsho ah oo dadkan Jasiira dega ah oo cadcad oo reer Xamarka ah. Waa taqaan shiiqaal gandarshe. Waxaa qabay nin Saleebaan ah ayaa qabay. Hadda ka horna dadka deggan reer Xamarweyne ee cadcadna dulmigii labaad oo loo geysto waaye. Ayaan dhoweed waxaad og tihiin nin asna Habargadiir Saleebaan ah inuu faraxumeeyey oo kufsaday wiil yar oo reer Xamarweyne ah oo iskuulka Macallin Jaamac nin waardiye ka ahaa oo Saleebaan ah ayaa kufsaday wiilkaas. Ilaa iyo haddana wiilkii la kufsaday, ninkii kufsaday waa la qariyow haayaa. Nimankii Saleebaan ee Habargedir inay garbaxaan oo ay ka garbaxaan wiilkii ay faraxumeeyeen waa diidan yihiin. Kow, waxaa dhacday in haddana isla beeshii Saleebaan ee Habargedir nin ah inuu gubay naagtii asaga uu qabay ee u dhaxday oo beelahaas reer Xamarweyne ah oo shiiqaasha cadcad ee reer Gandarsho ah Jasiira, gabadhaasoo la yidhaahdo Luul la yidhaahdo, uur 6 bilooday u lahayd, naagtiisa ayuu dab qabadsiiyey. Intuu ku bilbilay basiin ku bilbilay dab ku daaray bug. Gabadhi waa sakaraad, isbitaal Digfeeri taallaa. Ayagiina ninkii waa qariyo hayaan. Siday wararku lagu soo gaarayeenna, xaafaddaas Oodweyne, xeradii militariga Oodweyne la dhahayo, xaafadda hadda la cabirtay oo xeradii militariga Oodweyne ayaa lagu qariyow hayaa, ninkii lagu qariyow hayaa, oo waxay diidan yihiin inay cadaaladda hor keenaan. Dulmigaasaa ka jira Muqdisho ka jira oo aad arkaysaan. Muqdisho maxaa amni xumada ugu wacan? Maxay tahay dhibaatada? Maxay tahay dhibka ka jira? Waxaa weeye waa dulmiga xaqdarrada ah ee garabka leh ee qofkii dhib geysta aan mataqaanaa loo ciqaabin, khaasatan beelaha yaryar ee sida beelaha Banaadiriga, reer Xamarka oo kale ah. Inta xaqooda lagu tunto oo la dilo oo la xasuuqo ayaa haddana laga tagow hayaa, oo aan maxkamad iyo dacwad iyo xabsi iyo hala soo qabto aysan cidi jirin. Maanta waa adduun. Qofkii adduunya wax ku samaysa ee adduunya aan wax looga qaadin, waxaa ka dambaysa maalin aaqiraa ka dambaysa, maalin la xisaabtamayaa ka dambaysa, maalin waxaa ka dambaysa ri gees leh iyo midaan gees lahayn oo ishirtiyey Ilaahay mataqaanaa u kala gar qaadi doono ayaa ka dambaysa. Waxaan halkan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku leeyahay oo aan dadka Soomaaliyeed u sheegaa dulmiga laga gelaayo beesha Banaadiriga reer Xamarka Muqdisho degan ee asalka u ah, ee dadkii magaalada Muqdisho asalka markii la Xamar yaa iskale marka la yidhaahdo.
Yaa iskale marka leeda Xamar? Waxaa kow ka ah beesha Banaadiriga ah oo lagu soo gaaray oo loogu yimid, lagu yimid oo lagu soo kordegay, iyagoo Xamar deggan, kumanaan sano deggan, ku leh guryo markay ugu yar tahay guryahooda guriga ugu yaraa 100 sano jira. Inta kale waxaad arkaysaa guryo 200, 300 sano jira. Masaajidyo oo ay dhiseen beesha Banaadirigu ay dhiseen Xamar waxaa ku yaalla 900 oo sano masaajid dhisan, masaajid 1100 sano dhisan ayaa Xamar ku yaalla oo ay dhiseen reer Banaadirigu ay dhiseen. Se waxaad garatiin maahan. Marka dadka sidaas ahaa ee ahludiinka ahaa ee aan xaaraanta jecleen oo weligood la dhacayay oo la dilaayey oo ogsoon tihiin markii ay jabhaduhu Xamar soo galeen 91-dii laga bilaabay in la dhaco gabdhahooda, la xoogo, la kufsado, dahabkooda la qaato, guryahooda la dhaco, si wadar ah dulmi loogu geystay. Dulmigii sidaas ahaa maanta oo 2024-ta aan joogno in wiil ay dhaleenna la kufsado, nin uu faraxumeeyo ka soo jeeda beesha Saleemaan Habargidir ka soo jeeda, haddana ay marayso in gabdhahoodiioo la qabo, gabadheediioo ninkii qaba la qabo, maanta gabadhii uu qabay inuu inta basiin ku daaro, uu taraq ku daaro ee ay gubato, gabadha ay gubato, ay korkeedu taqtaqay, korkeedu taqtaqay, korkeedu waa taqtaqay. Waxaa lagu leeyahay waa hilib bislaaday noqotay, hilib bislaaday noqotay. Waxay taallaa cisbitaalka Digfeer, naftana kama dhiman mana ka bixin, mana dhiman mana ka bixin. Hadday taas noolaatana horta Ilaahay agtiisa qofkii Ilaahay dilayaa dhinta. Hadday taasu noolaato waa arrin kale, laakiin ehelkeeda markaan la hadlay galabta ay soo waceen, ehelkeeda aan la hadlay oo dadkii ehelkaa la hadleen, gabadhaasu naf kuma noola. Waxaa kaaga sii daran uur 6 bilooday u lahayd ninkaasaas yeelaya, uur 6 bilooday u lahayd. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyey oo markhaati leh oo aan idiin keeni karo dadkii ay ka dhalatay, ehelkoodii ay ka dhalatay aan waraysan karaa oo aan awooda inaan waco. Ilma adeerayaalow, dulmigaasaa Xamar ka jira, aabigaasaa ka jira. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ninka lagu sheego waa nin Saleebaan ah. Ninkii ninka kufsadana asay almadeer yihiin, wiilka kufsada asay almadeer yihiin, kan gabadha maanta gubay dhinac asay ilmadeer yihiin. Hadday cadaalad jirto oo alla kacabsi uu jiro oo xaq islaamid laga cararayo, waxaan leeyahay taliyaha booliska gobolka Banaadir, dadkaas dulmiga geystay soo qabo ee maxkamadda hala saaro, dadkii xaqa u lahaana wixii loogu xukumo ha ku qancaan. Yaan la hoosaasin, yaan been loo sheegin, yaan mataqaanaa la maquulin, yaan loo cagajuglayn, yaan la dhihin waa reer Xamar, waa laga itaal badan yahay, yaan la dhihin. Haddii adduunka loogu itaal badan yahay, caaqiran loogu itaal badnayn. Allah subxaana qaadir ah maalinta la hortaagan yahay ayuu marayaa, jisadiisu marayaa. Waxaan halkan baaq u dirayaa bulshada Soomaaliyeed: qof allaale qofkii soo sheegay ninkaas isaga ee gabadha xaaskiisa gubay maanta ee aan sawirkiisa soo dhigay Facebooka soo dhigay ee aad u wada jeedaan ee la raadinayo, waa in cadaaladda la hor keenaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Muqdisho degi mayso intii dadka masaakiinta ah lagu xadgudbaayo. Mid la faraxumeeyo oo la kufsado waa kow. Dhacdooyinka aan maqlaynaa 90-kii wixii ka dambeeyey, wiil yar oo iskooley ah inuu nin faraxumeeyo, ninkiina ilaa hadda aan la soo qaban. 3 biloodaa laga joogaa arrintaas iyada ah, lama soo qaban ninkii wiilkii faraxumeey oo markhaatiya marag leh, oo wiilka isbitaal la geeyey oo uu ka muuqato dhaawacii ou gaarsiiyey, lama soo qaban. Maantana waxay maraysaa in haddana reerkii masaakiinta ahaa gabadhoodii uur leh la gubo oo uu gubo ninkii qabay uu gubo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray naag maseertoo ninkeeda gubtee, waxaan haynaa nin naagtiisa gubay, dab ku daaray, gubay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaa gabadhaas waa bislaatay, korkeeda waa taqtaqaa lagu leeyahay. Dhaqaatiirta meel ay ka daaweeyeen la'yihiin. Ilaahay baase daawohaya. Waxaan leenahay xaq Ilaahay baa xaq soor u ah, dadkaas xaqooda Allah soo saaro. Muqdishona waa taasaa maalin kastaa dulmiga lagu galayo. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed waa taas dulmiga lagu galayo, la maraayo heer dadkii la gubo, qof nool in la gubay taaganta. Ninkii gubana maanta reerkiisa ay ku qarihayeen xerada Oodweyne ku qarihayeen. Bal ka warrama Soomaaliya. Ilaahay xaqa dadka waafajiyo, dadka xaqa Ilaahay waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaalad in la helo oo kuwii dulmiga geysta la soo qabto yaan Alle ka rajeehaynaa meel kasta ay galaanba. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Waa hadalkaas dhiilada leh. Waxaan idinka codsahaa shacabka Soomaaliyeedow in aad sheergaraysaan arrintan, la sheergareeyo. Qof walbow ha sheergarayso, qof kastoo Ilaahay ka baqaysa waa inay sheergaraysaa arrintan dhiilada leh ee xun ee xun. Waa in lagu fadeexeeyaa wixii dhaqan xumo sameeya, waa in bulshada horteeda lagu fadeexeeya, lagu ceebeeyaa. Waa waajibna saaran inaan u hadalno dadka aan hadli karin ee masaakiinta ah ee qoriga lala kor taagan yahay ee aan wallaahi inaan been idiin sheegin. Waxaan la hadlay gabadha walaalkeedaan la hadlay, markaasaan waxaa idhi layfaan rabaa inaan soo galay arrintan, maka hadle oo maku wareysan karaa? Markaasuu wuxuu yidhi waa laydila, waa laydila. Dhacdada gabadhaas ku dhacday ee la gubay, haddana waxaan ka sii naxay walaalkeed markuu yidhi waa layguba, anna waa layguba walaalo, yaan ka sii naxay.
Bay ku qaadeen.
Ilaahaa idinku dhaarshee, Ilaahaa idinku dhaarshee, Soomaaliyey halkaasay joogtaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. War Soomaaliyey, Muqdisho waa taasaa, Muqdisho waa taas. Fadlan hala sheergareeya barnaamijkan, qof kastoo sheer ku dhufo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii kale ee dib ka soo kordha gadaal dambaan ka sheegaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. War qof kastoo dulmano ah, waxaan halkan ugu baaqayaa qof kastoo dulmano ah ama kii guri laga haysto gurigiisii loo diiday ee gurigiisa la haysto, fadlan ila soo xiriir, codkaada anaa gudbihaye biduuna shuruud. Wax lacaga kaama rabi, weligay qof lacag kama qaadan, weligay qof dhibaataysanoo i tiri iyo hadal ama i waraysa tirina weligay shilin kama qaadan. Taas markhaati idinkaa iga ah, dad badan idinkaa markhaati iga ah oo halkan ku jira oo qaarkood aan waraystay. Anigu codkayga waa fii sabiilillah, dadkaasaan ugu shaqeeya, dadka dhiban, kuwa guryaha laga haysto, kuwa la gubo, kuwa la faraxumeeyo, kuwa dhibtoon ayaan u ahay adeego u ahay oo aan diyaar uga ahay inay Facebookeyga iyo codkayguba aan ugu adeego. Intaasay awooddeeda tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.